Maamooyinkii waalidiinteena sharafta leh waan u mahad celinayaa. Waxaan u yeerayaa dhanka waalidiinta. Markaan eego, waxaan milicsanayaa dhanka waalidiinta. Waxaan u yeerayaa aabbo, waxaan u yeerayaa oday Cabdilaab. Ha loo soo dhaweeyo, kan ilaab ha loo soo dhaweeyo. Waa awoowaheena, waa aabbaheena. Ayay si fiican, insha Allah.
قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. قال الله تعالى: يا بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم، والحمد لله رب العالمين.
Waa wuxuu ahay aabbo hee oday weyn, Allaha dhaafay, waa awoowaheena oday Cabdi Weyn. Hagaag, dhanka dhalinyarada markaan milicsado, dareenka dhalinyarada waa
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائل: وهذا كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. إخوة الأعزاء، بعد السلام، إخوة الأعزاء، waxaa farxad weyn inoo ah inaan maanta aan ka soo qayb galno farxaddan oo ah farxad qalinjebin, arday ay ka qalinjebinayaan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Runtii waa xaflad aad u weyn oo siduu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, imaatinkeeda iyo fadhigeedaba aan faa'iido badan aan ka helayno. Ikhwaani, sidaan la socono, Qur'aanka qofka bini aadamka waa wax uu ku nool yahay oo nolosha bini aadamka asaasiga u ah qofka. Ikhwaani, saan la soconaba, qofkii Qur'aanka Ilaahay uu ka jeesto, siduu Ilaahay uu noo sheegay, inuu cariiri iyo culeysaad iyo xaraj ula kulmayo. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay, cid allaala ciddii Qur'aanka ka jeesata in uu gelayo nolol cariiri oo xaraj ah oo mugdi ah. Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay inuu qofka cariiri u gelaayo oo maalinta aakhirana lasoo bixinayo asagoo nin indhoola ah. Siduu adduunyada uu Qur'aanku ugu hilmaamay, aakhirana loogu hilmaamay. Ilaahay kuwaas nooguma dara, amiin dhaha. Ikhwaani, waxaa faa'iida ah maanta in aan ardaydan, hada fadlullahi, Ilaahay aan soo waafajiyey oo meesha aan isku keena. Runtii awoodteena ah kuma aanan imaanin meeshaan oo khayrka ka socda fara badan. Runtii waalidiinta dhalay iyo ardaydaba waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in uu Ilaahay ka waraabiyo Jannatulfardowsa, insha Allahu tacaala. Waqtiga iyo dad badan oo meesha sugaa, insha Allah, waa u qalmi macallimiintii iyo culimaadudiinkii oo meesha fadhiya. Waa ka cudur daaranaya runtii inaan meesha soo istaagnaa aysan ahayn, balse waa maadaama kelimadaas lagu soo qoray oo dhinaca dhalinyarada ah, intaas ayaan ku cudur daaranaya, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Laakiin aabayaasha waxaa leeyahay, ayagana waa dadaalaan, laakiin sida hooyooyinka uma dadaalaan. Aabayaasha ha ka warhaayeen dugsiga iyo ilmaha iyo xaaladda meesha joogta iyo ha qiyaasaanaan leenahay. Dhammaan ardayda waa ducaysan yihiin, waalidiintiina waa mahadsan, waa mahadsan.
Waxaan jecelnahay marti sharafteena in aan halkaan ba aan ku siino qaybtoodii hadiyadoodii gaarka ahayd. Halkaan waxaan ugu yeerayaa naf nagu qaali ah. Waxaan u yeerayaa Maama Shariifo. Maama Shariifo soo.